Wadani markuu dhashay horta waa mida wuxuu noqday, wuxuu ku abtirsay qabiilkii wax isku marmarmay iyo Wadani ha isku marmarmeene. Anigoo xusbi u madaxa oo igu jirtana inaan mar saddexaad ordo, oo ila jirtay hadduu Jamaal bahalkaa fadiyana inaan la tartamo oo noqoto tartan, ayaa waxay bilaabeen reerka uu ka soo jeeda Cabdiraxmaan in aniga igu yimaadaan reerkaygii oy foodkiisii aniga oy dacaada igu furaan, oo ninkaygaa weyne intaa oo dalka iyo caruurtiisa u yimi ogtiin waxaan tabca geliyey, ay yidhaahdeen wuxuu dhisayaa, yani wax rag aan lagu odhan Muusuu dhisayaa, waxaan iqaban ay igu yidhaaheen. Iyagoo Cabdiraxmaan wada ana tolka i wado ayay tolkii khalkhal geliyeen, dacaayadaha igu soo fureen. Marka Cabdiraxmaan ha ka baxo dacaayadda UCID iyo kuwan ku xeersanay. Ani nin qura oo reerkaygo caytamaya amba suldaanaha Cabdiraxmaan ka sheegaya ma jiro. Iyaga kuwa xume xildhibaanadooda ay caayayaan, salaadiintooda aan salaadiinahayna cumaamada qaatay Burcay ka soo caytamayaan. Haddii aanay Cabdiraxmaan iyo xusbigiisu aanay joojin aflagaadada iyo barbogandaha igu wadaan, tana waan iska celinaya. Anigu nin sirnimay waxay waa caddaan, laakiin waxaan sheegayaa iyaga ayaa labada ku xumaan doonta. Laakiin ciyaal suuq tagis intuu urursaday Cabdiraxmaan Ciro inay anaga nacaayaan, Faysal ay wala caayaan, weliba inta way ka xumaan doonta hadday joojin waayaan websaydadoodu reeraha ku samaysan iyo salaadiintooda Burco Galbeed ka soo caytamaya. Hargeysa anaa leh, anaga noqota qolada Hargeysa waa magaaladeedi. Suldaan Cismaan oo shalayta daroor dagaalkii labaad sameeyey, een ogaa anuu aan dagaalkan qabanay oo 800 cidagalay habeenaysa iskaga dilay, inuu maanta ilaa Garxajis baan kursi u doonaya iyo xoog uu masala ii fadhiisto ma dhacayso. In UCID masala lagaga soo duulo, it will never happen. Haddaan sheegayaa anu mahi nin gagabada ya. Markaa adeer, waxa weeye xusbiyadu waa jiraan, way jiri jireen, saddex xusbaan ahayn. Xusbi qabiil ku samaysanoo Kulmiyaa la sheegi jiray waa qabiil. Habar Jecel Kulmiya ahayd, laakiin alliance bay lahayd, beelihii kaloo dhan baa ku jiray, mudaaraadkayaa dhigi jiray, reer Hargeysa Kulmiyaa dhigi jiray. Laakiin xusbi qaawanoo qabiiloo shalayta ninkay lahayn waar iska rid, adna wax kumuutan anna wax kumuutan ka hor joogay, ani dee dusha iga saaraan, aan nin dusha laga saaran mahi, nin loo sadqeeye mahi. Halkan ka soo jeeda waad garanaysaa hadda qabiil noqoto. Marka ha joojiyeen qabiilda, laakiin nin doonaya inuu reerkooda kursi saaro, dee taas suurtagal maaha. Anu reerna kuma meeraysa, waxaan qadiyad baan ku meeraysaa. Waynu dagaalanay, waa layna dilay, xasuuq baa laysku ka yimi, ma xasuusnin. Wala weyn baa halkaas soo fadhido, dowlad loo sameeyo, dee dusha lagaa saaro. Waxaas aan ku mashquulsanay, iyagu aniga igu mashquulsan yihin. Faysal waa Faysal. Su-aalaha localka ahna ama maba dhegaysto, anuu fariidada shisheeyaha ayaan iskaga hor jooga, samariin baan ahay, idinka ilaaliya. Laakiin nacas muxuu aan garanayn shisheeye, nacab kala garanayn oo aniga way garanaya oo igu soo leexininaya. Waa inuu dalkeena arisanaa, dalkeena hagaajisanaa. Dalkan dhaarka ku daadanaya een taytalada u sameeyey iyo waxba ahayn aan taytala u sameeyey anugu inay igu dul meeraystaan maha, inay ahayd inay ixtiraameen. Halkaasuu iga dhugan jiray madaxweyne, abti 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 abti.